Qurxoon xafladan gingiman oo qurxoon gibil xariiraadka shan geesoodka caalankiyo xidkaha gurada loo saarey gurtiga hilqooyiyo bulshadan goobta wada joogta gafaha adduunyada haddaan hadalka gaarsiiyo waxaan uga gol leeyahay haddaan idin garwaaqsiiyo nabadoon garaaddeerleh baa guushan loo xiray.
Hirdogliyo harabiyobo ilaa cumaray oy dhirtana mashkiyo caleentii ku helan yihiin harkiyo naacawda hoobanta luulahayaan way shimbiraheesiyo libaaxi hinraagayaan horwayinka geliyo irmaankii hadeedayaan horyaalkii wadayna uu heraaray xera habboon oy habaqle iyo sahan habeenkii u soo hoydeen hashiimadiyaba harub looga buuxiyaa oy haraadiyo gajo labadiiba uga haraan ee hambalyoy nabadoon xafladaada waa loo hanwenye. Hambalyo, hambalyo nabadoon, duubkaaga waa loo hanwen yahe. Samada oo hodhayoy saymee curteen dhirtuna ubax sadho sabankii barwaaqa yahay oo geelu saar daqay areegeena subax fadhiyo oylaadu sayeen wararyayso dooxa siman subaga iyo ciirta dumarkii sancaynayaan oy dhalintu sacaab iyo ciyaar samalaylayaan saxalkii naga baxayo Soomaali weyn la helay sidaasoo kale xafladaada loo salaan. Ma la badinaayo suugaanta, dadku waa badan yahay. Casriga oo nabada oo nabadoon Cabdirisaaqow colaad ahayn ama siciideenna hooyoo cirkii harsaday cusubku doog yahay, cadceediina gaaban tahay, cagaarka leemaha caleentii islulahayaan, ciidanku istaagay calankiina surahayaan, culimo loo yeeroy ducadii cabirahayaan oo caalinka iyo shiikhu rabbigay cuskanahayaan baan canab la moodiyow ammaantaada curin lahaa. Duco caleemaysanow caadil ku aqbalay culimo awdiinka weliyaasha caabudka cashara ku dareenoy ammaantaada ku celcesheenoo calool iyo laab ka timid maanta naga
Oo madax laga dhigo qofkaasi xaq ayuu leeyahay, dadka uu madaxda u yahayna xaq ayuu ku yeelanayaa, xaqu raaci waraciya. Haddaan soo gaabiyo sagaal keliya ka dhigo, sagaal qodob ayaa asal u ah. Sagaalkaa shan ka mid ah dadkaa laga rabaa oo madaxda u yahay qofkaas la dooranayo. Kow, waa inay addeecaan oo macruufka ay ku addeecaan, macaasi ku addeeci mayaan. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaahay caasintiisa lagu addeeci mayo makhluuq. Marka macruufka waa inay ku addeecaan daahiran wa baadinan, si muuqata iyo si qarsoonba. Hadday afka keliya u ilka caddeeyaan laakiinse qalbiga ay ugu hayaan xiqdi iyo lugooyo, maysan addeecin. Waxaa la rabaa daahiran wa baadinan inay addeecaan. Kan labaad oo laga doonayo dadka raciyada ah waa inay u naseexeeyaan, waa inay u naseexeeyaan. Maxaa yeelay diinka oo dhan ayaa naseexo ah. Qofku hadduu diinka yaqaano waxba ka xumaan mayaan. Markaasaa rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi diinku waa naseexo. Yuu naseexa u yahay baa la yidhi. Ilaahay buu naseexa u yahay buu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam. Oo see ugu noqonayaa qofku hadduu diinka yaqaano? Ilaahay waxdaaniyadiisuu garanayaa, inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala cid cibaadada la wadaagta aysan jirin buu garanayaa, naqaa'isoo dhan buu Ilaahay ka nasahaya subxaana wa tacaala.
Wuxuu u yahay kitaabkiisa, kitaabka wuu u nusraynayaa, wuu aaminaya, rusushu u yahay. Wuxuu diinku naseexa u yahay mu'miniinta, dadka madaxdooda ah. Wuxuu diinku naseexa u yahay dadka shacabka ah. Ninka madaxda ah markuu diinka yaqaano, diinka ayuu ku hagayaa ummadda, markaasaa diinkii naseexa u noqda. Dadka caamada markay diinka yaqaanaan, waxay kula mucaamulayaan ninkooda madaxda ah, diinkay kula mucaamulayaan, markaasay naseexa imaanaysa. Marka rugniga labaad oo laga doonaya dadka raciyada ah waa inay u naseexeeyaan. Kan saddexaad oo laga doonayo waa inay tacdiimiyaan ninkooda madaxda ah, waa inay tacdiimiyaan oo ay weyneeyaan oo ay ikraamaan. Taa haddii la waayo, haddee waxa weeye qayb baa dhiman oo wixii layska doonayey ma dhamma. Kan afaraad oo dadka raciyada laga doonayo waa inay u duceeyaan qofkooda madaxda ah oo ay yidhaahdaan: "Ilaahu markasta xaqa ku hanuuni, waddada sawaabka Ilaah ku hanuuni," waa inay yidhaahdaan. Tan shanaad oo laga doonayo waa inay khayrka ugu kaalmeeyaan, khayrka waa inay ugu kaalmeeyaan. Shanta haddii la helo, dadka raciyada laga helo, way ka soo baxeen wixii loo diray. Sidoo kale raaciga waxaa laga doonayaa afar waxyaabood. Qof kasta oo madaxa waxaa la rabaa inuu afartaas waxyaabood uu garanayo. Kow, sharciga kitaabka Ilaahay dadka waa inuu ku xukmiyo. Kitaabka Ilaahay dadka waa inuu ku hogaamiyo oo uu ugu horseedo ayaa la doonayaa. Waa rugniga ugu horreeya wey. Kan labaad, dadka waa inuu u naseexeeyo, dadka inuu u naseexeeyo ayaa la doonaya. Tan saddexaad waa inuu u dhibriyo dadka raciyada ah, kooda mariidka ah, kooda daciifka ah, kooda maskiinka ah, kooda baahan, intaba inuu ka warqabo oo isku wado ayaa la doonaya.
Waxaan salaamahayaa, tiradooda iyo magacyadooda lama koobi karo wakhtiga daraaddiisa oo noo oggolayn. Waxaan salaamahayaa dadkaas bulshada qeybaheeda kala duwan, qof walba sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo wuxuu meesha la fadhiyo baan ku salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, waxaan ammaan u jeedinahayaa xafladdaa quruxda badan, intii soo abaabushay, intii soo agaasintay, intii soo aqbashay, Ilaahay mahad ha ka gaadho. Haddaan intaa dhaafo, meeshaan anigu hadal badan kuma lihi maantay. Waxaan ku soo dhowaynahayaa, marti ma jidho horta, wax marti la yidhaahaa ma jiraan, laakiin waxaan ku soo dhammaynahayaa dadka daalan oo socodka ku yimid. Haddaa Alla idmo, wax yar baan rabaa inaan taataabto. Awalan, waa xaflad baa la yidhi. Xafladdu maxay tahay? Shirka taytolkiisa ama ciwaankiisu halkaasuu ku qoran yahay, waa caleemasaar nabadoon Cabdirasaaq Cabdille Xasan baa lagu caleema saarahayaa. Taytolkiisu waa saas. Markaan saas leeyahay, waxaan ka digahayaa wax foorteemba ah. Gabar baa la faraxumeeyey, mid baa meher loo diidiyo, geelaa baxsada iyo fardaa isjiiray inayan soo gelin. Wax yar baa dadku leeyahay. Wixii toobigaas ka duwan saxaafadda ma odhan kara ka jara, laakiin waxaan ka digahayaa inaan la aadin. Halkan saaka waxaa nala jooga oo aan ku caleema saaraynaa boorka halkaa ku qoran, ninka ku qoran nabadoon Cabdirasaaq Cabdille Xasan baan ku caleema saaraynaa haddaa Alla idmo, oo ah nabadoon ummadeed, nabadoon Muslim, nabadoon Soomaaliyeed, nabadoon Puntland, nabadoon reer Mudug, nabadoon Cumar Maxamuud, nabadoon Cabdi Ciise, nabadoon reer Xildiid, nabadoon reer Shadoon.
Bahdii soo gudbisay ay leeyihiin naga guddooma nabadoonkaan soo gudbinay annagu yihi waa idinka aqbalnay nabadoonka la soo gudbiyo Cabdirasaaq. Cabdirasaaq haddeed Nabadoonnada awalba ku jira oo shaqaynayay, maanta waxaa u dheer qaymadda la geeyey oo lagu soo sawiray baa maanta saa'idahe. Cabdirasaaq waa haddee awal buu nabadoonnadu ku jiray, waana soo dhowaynaynaa. Soo dhowow, Cabdirasaaq.
Marka Cabdirasaaq waxaan leenahay soo dhowow. Dhaqanka iyo haddee oday shaqaynaya baad ahayde, saaki koofiyadda iyo waxaa kuu dheer oo lagugu habiyey cimaamadee. Awal baa sidaa nabadoon ku ahayd hore u shaqaynaysay. Marka waan rajaynaynaa inaa isbeddel dhaqanka kusoo kordhin doontid. Cabdirasaaq kartidiisa iyo aqoontiisa lagu doortay oo barnaamijka meesha lagu keenay. Marka waxaan leenahay Cabdirasaaq, markii ganacsiga iyo howlaha ku jidhay, challenge-gii aa kula jidhay iyo horumarkii aad gaarsiisay, waxaan umaleeyaa nabadoonnadana maskax fiyo inaad kusoo kordhin doontid iyo meel barwaaqa aad gaarsiin doontid, insha Allah.
Laftigiisa insha Allah idinka waa soo caleema saadheen, xaflad qurux badan baa u dhigteen, halkaanaad noo keenteen, annana waa idinka ajiibnay. Laakiin intaa keliya ma ahan, waxaannu idinka codsanaynaa sidaa noogu keenteen oo quruxda iyo sharaftu ka muuqato inaad nabadoonka u ajiibtaan, ula shaqaysaan haddii Alla idmo. Mar walba dhegihiinna iyo qalbigiinnu inay asaga u furaadaan si uu u gaaro waxaa laga doonayo oo la rabo inuu qabto haddii Alla idmo.
Waan soo dhowaynaynaa, hore baana u soo dhoweynay. Hadda soo dhowayntayadu maahan nabadoon cusubna maahan. 20 sano inta hadda aan garan kara wax ku dhow Cabdirasaaq Cabdille, nabadoon Cabdirasaaq Cabdille wuxuu ku shaqaynayaa nabadoonnimo. Waxaan u malaynayaa 20-kaas sano waxa ku dhow uu shaqaynayey oo uu ka shaqaynayay arrimaha tasliixa ah iyo dadka dhexdiisa, nooc kastaba ha ahaatee, baa keentay in xafladdan loo dhigo.
Waxaan leeyahay waa soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa, annagoo waxa weeye odayaasha dhaqanka ah oo afkooda ku hadlaya. Waxaan leenahay nabadoona soo dhowow, aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Waxa weeye haddaad noo keentay, awalbuu hadda odagu waxa weeye shaqaynayo, waxtarnimadiisa iyo waxgalnimadiisa intaba waa la garanayaa. Waxaan leenahay haddaad tirahdeen maantana awal asagoo shaqaynaya ha la qabto oo hana loo soo dhoweeyo, waa soo dhowaynaynaa baan leenahay, gacmo furan ku soo dhowow.
Saddexda shargadood oo hadda magaaladan degmadan Jariiban jooga isgaarsiinta, nabadoonku saddexdaba asagaa deegaanka waddankan ka qabtay, haddana weli gacanta ku haya. Qodobkaasa aad muhiim ah. Sidaasaa waxaa garanaysaa nabadoonku haykalkiisu intuu dhan yahay. Aad iyo nabadoonku maanta wuxuu u baahan yahay inaan u ducayno iyo inaan soo dhoweyno iyo inaan la shaqayno oo waa kula shaqaynayna. Nabadoon waa kuu ducaynaa, hawl baa lagu dhiba, Allah kuu fududeeyo. Anugu hadda warka kusii dheeraan mayo, waan afgaabna, xafladaha kama hadli jirin. Waxaa igu cusub oo hadda shiray igu dambaysiiya bahashana, bahashan laftigeeda koofiyadda ah hadda dhow baa la ii gelaya oo laysku qasba.
Midi waxa weeye waa idiin keennay nabadoonkan, waa idinka aqbalay oo idinla qaadanay, markhaatina waa ka noqonaynaa inaa idinku keenteen. Haddaa caasiyowdaan hadhow markhaataan ka noqonaynaa inaa idinku keenteen oo hawsha u didheen, waana idinla qaadan. Taasi taas weeye. Tan kaleeto waxaan leenahay nabadoonka la soo doortay, xilka laguu doortay Allah kugu asturo, mana hawl yara, kuna soo dhowow golaha dhaqanka oo shiida ku soo dhowow. Waxaan kaloo odhanayaa waxaa lagaa rabaa raganibaa lagaa rabaa, waxa la subsubkaya maaha, meel walbay xaajadu galaysaa. Waxaa la rabaa marna inaan badano tahay, marna doqon tahay. Dadka waxgaradkiisa inaad la tashatid, kuwa aan garanayna waxay ula eg tahay oo khaldan aad ka daaweysida, inaad ka tegtid maaha. Laakiin inaa dadka odaga aad u tahay iyo dadka gobolkoo dhan iyo Soomaaliya o dhan oday baa u tahay.
Waxaan kaliya oo hadda anigu usoo istaagay meesha inaan u hambalyeeyo nabadoonka cusub, nabadoon Cabdirasaaq Cabdille Xasan. Waxaan leeyahay nabadoon soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaa la sheegay inaad nabadoon ahayd, laakiin dadka dadweynahoo dhan si weyn lagu ogeysiinaya maanta inuu nabadoonnimadaadii qaangaadhay. Awalaa nabadoon aa kusoo shaqaynayso tabarracaada, laakiin nabadoon idman aad tahay oo maanta nabadoon idman aad ku shaqayn doontid. Waxaan ku leenahay soo dhowow, waa u baahannahay. Kolba annagu gabdhaan nahay, waa u baahannahay nabadoonnadu inay noo bataan. Meeshaan ka soo gaaraba nabadoon Soomaaliyeed oo haddee xil qaaday ilow dadkii baan ka mid nahay inaan ka helo, aanaan mid raadsan meel heble nabadoonka aan u raadin ama isinka aan u raadin, aan oran meel walba nabadoon aan ka helo.
Runtii wixii dardaaran ahaa haddee kollay anaa haray looma hadlaa la yiri, maxaa haray bay tahay. Wixii dardaaran ahaa ragga horaa yiri, iyadana waa ku raacsanahay. Maanta dhaqanku kaalinta Soomaalida uu kaga jiro waa waxa weeye Wuu sii laba jibaarmay. Waagi hore dhaqan keliyuu ahaa, siyaasaduu ka shaqeeyaa, horumarintuu ka shaqeeyaa waagi hore, laakiin waxaa laga yaabaa xilli hore in waxyaalaha laga shaqayn jiray ay ahaayeen waxyaalaha dhaqan ku xusan, sida magta iyo dib u heshiisiinta oo keliya iyo waxyaalaha lamida, laakiin maanta kaalimo ka duwan ayuu qaataa. Sidoo kale dhaqanka maanta wuxuu ku soo aaday xilli duruufuhu ay ka adag yihiin sidii hore, xilli dadku uu ka tira badan yahay, xilli khilaafaadku uu ka badan yahay, xilli burburka bulshada xagga maskaxda iyo akhlaaqda uu ka badan yahay kii hore ayuu ku soo aaday. Marka waa challenge, laakiin Cabdirasaaq iyo nabadoonnada iyo dhaqanka guud ahaan waxaan rajaynayaa inay caqabadaas ka gudbaan, inteennaana aynu ku gacan siino, Ilaahayna mataqaanaa uu Cabdirasaaq mas-uuliyaddaas ku asturo iyo intii kaloo mas-uuliyad haystaba.
Marka koowaad waxaanu soo dhowaynaynaa nabadoon Cabdirasaaq Cabdalle Xasan oo awalla nin horay u shaqayn jiray ah, maantana waxa weeye aynu u dowrannay inuu hoggaanka ka mid noqdo, inuu hoggaamiyo. Anigu ragga soo maar soo xulay baan ka mid ahay laftigaygu. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow dhaqanka maaragtay reer Puntland, gaar ahaan Soomaaliya oo dhan ku soo dhowow. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay inuu kugu asturo xilka lagu magacaabay. Annaguna waa Ilaahay idma waanu kula shaqaynaynaa.
Waa farxaya hadda nabadoon nagu soo biiray oo runtiina shaqaynayo. Nabadoonnada in badan buu ku shaqaynaya hadda, laakiin maanta uun waa shaacintii weeye. Sida la sheegay oo Muuse sheegay, nabadoonku wadaadnibuu ku shaqaynaya buu yidhi, oo ganacsi buu ku shaqaynayay, oo dhallinyaronimuu ku shaqaynayay. Hadda maanta haddii koofiyad lagu habiyey, waxaan ka baqayaa hawlihii kale oo dhan uu noo hayey inuu inta dayaco nabadoonnimadii, ama de waxba ugu ogolaanayn brotocolka, ugu ogolaanayn meelo badanoo howlo badan u qaban jiray dadka. Waxaanse rajaynayaa maadaama uu dhallinyaro yahay, casrina hadda la joogo, waagii laysku koobi jiray oo guriga la geli jiray aysan ahayn, in hawlihii uu bulshada u hayay oo quruxda badnaa oo qiimaha lahaa inuu sidii noogu sii wado baan cabsi gaara weeye middaas.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii ka soo qaybgalay halkan. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa dadkii qabanqaabiyey xafladda tan. Runtii aan isleeyahay way ka duwan tahay xafladaha sida loo qabanqaabiyo, annagoo islahayn meeshan waa meel xoogaa ramuud ah oo maaragtay magaalooyinka waaweyn aan ku olayn, waxyaalaha qaarkood suurtagal maaha annagoo malaynaynay. Runtii markii annagu xafladdan aragnay, dadka Garowe ka yimid baan nahay, waxa weeye waxay nala noqotay mucjiso. Isla markaa waxaan dareennay in dad ay ka shaqeeyeen, si khaasa looga shaqeeyey. Dadkaasaan u mahadcelinaa, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaan isleeyahay hadda meelo badan baa laydin kaga yeeran doonaayo xafladaha noocan haddaad waxa weye u samaynaysaan.
Aad baan ugu faraxsanaa inaan ka soo qayb galo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii soo abaabulay xafladda tan, nabadoonkana soo cumaamaday oo soo caleema saaray. Haddaan nahay maamulka, awal buu noogu jiray nabadoonnada. Sida ay nabadoonnadu sheegeen, nabadoon shaqaynayuu ahaa. Markaan u baahanno inaan u yeerran nabadoonnada, wuxuu ka mid ahaa nabadoonnada aan u yeerro oon la tashanno, aan wax weydiinno. Markay annaga awal buu liiska nabadoonnada noogu jiray, haddana waxaan markhaati ka nahay shaacintiisa loo gudbinayo ummadoo dhan, waana soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Xafladdan waa xaflad waa ishaaran tahay, abshir bay ku ishaaran tahay. Ilaahay khayrkeeda hana siiyo, Rabbigii subxaana qaadir ahaa. Si gaar ah waxaan Cabdirasaaq leeyahay, xil awalla xil baad haysay, ganacsatadaad ahayd, nabadoon baad ahayd aan la cimaamada saarin, culumaad ahayd. Haddana waxaa intaas bulshada horteeda maanta laguu soo taagay inaad waajibaadkaas gudatid. Allaha kuu fududeeyo, Allaha kuu fududeeyo, Allaha kuu fududeeyo. Saddex qodob markaan ku daro, qodob waxaan leeyahay, qof keligii ma shaqayn kara haddaan lala shaqayn. Cabdirasaaq awal howlihiisa gaarkaa ku jiray marada ha ka ridinina. Dadka soo doortayow, bulshada dhex keenayow, soo saarayow, labada dhinac iyo hareeraha ka istaaga. Wixii ku qaldan yahay ka saxa, wuxuu qabanaya quweeya. Idinka intaasaan leeyahay.
Qolooyinka iyaga maamulka waxaanu diyaar u nahay inaannu la shaqayno, si dhow uula shaqayno haddii Ilaahay idmo. Nabadoonnada haddee awalba asaga waa lasnad ku soo korodhay, markii horena la shaqaynaysay, ayaga waxa weeye cid gaara iyo fariin gaara aan siinayna ma leh.
Waxaan u mahad celinayaa dadkii suugaanta oo gebiyey oo waxa weeye halabuurka sameeyey oo xafladda yimid oo soo taraagay oo ka gebiyey masana, aad baan ayagana u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinhayaa dadkii nala taliyey oo noo duceeyey oo intaas oo waxa weeyaan maanta maqalsoo murti iyo maahmaah iyo talo na siiyey, aad baan u mahad celinayaa. Waxaanu qaadanaynaa taladoodii, hadday ahayd cilmi iyo hadday ahayd murti kale iyo hadday ahayd waayo aragnimo iyo hadday ahayd alla kacabsi iyo aad baan ayagana u mahad celinayaa, waana qaadananaa Ilaha idankiis. Waxaanu ognahay samanku inuu yahay saman aakhir samanah, gaana wuxuu yihi samanka waa shiidii kusoo dhawow. Waxaan leeyahay waan ognahay samanka inuu shii yahay, waana ku midbaa wuxuu yibaali saacadda labaa ku hadhay siiyey. Waa ogahay, waan ognahay meeshaan inay tahay meel shiiya oo aakhir samanah oo dowlad la'aanah, baahida naloo keenay waan baan ah, aniguna waa ognahay. Waxaanu aad iyo aad u soo dhowaynayaa oo aan marna aanan ilaawan doonin, anagoo dhan aanan ilaawan haynin, qofta la odhan jiray Muno, mahmaahdeedii iyo gabaygeedii iyo waxa ay geysatay kulligood waxa weeyaan waan mana ilaawi doono, waana soo dhowaynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Taasi way la ekaa maanta. Waa weeyaan aniga maantay xafladdan waa weeyaan waa laga duceeyey, waana laga taliyey, waxbaana laga sugayaa. Wixii laga sugayey, wixii ducada ahaa baan yeelinaa insha Allah. Sheekh Cabdulaahi baa wuxuu igula taliyey, anagoo dhana noo yidhi, waa inaan cadaalad la helaa. Adduunkan Ilaahay subxaana wa tacaalaha waxaa lagu miisaamay cadaalad. Haddii cadaalad la waayo, adduunku waxa way burburaya, adiguna waxaa wax noqon mahayaanin. Waxa kaloo la raaciyey samir. Haddii samir la waayo, cadaalad ma jidho. Haddii marka Ilaahay waxaan leenahay, waxaan ka baryaynaa inaan helo cadaalad. Ilaahow cadaalad hana dhinac marin, Ilaahow cadaaladda nagu dil, Ilaahow xaqa nagu dil, Ilaahow shirki iyo shaki iyo shaydaan naga ilaali. Ilaahow intaan maanta halkaan isugu timid dambigooda dhaaf. Ilaahow Rabbiyow maanta si ay isugu yimaadeen, Ilaahow aakhirana jannadii ku kulmi.